Dowladda Qatar waxay samaysay barnaamij la dhahayo Fanaar. Waa Chat GTP oo Muslim aan dhihi karaa. It means marka dhaha Chat GTP muslina waaye. Waxay ku tababareen taariikhdoodii, waxay ku tababareen luuqadoodii, waxay ku tababareen dhaqankoodii, waxay ku tababareen hafikirkoodii, waxay ku tababareen wax weliba quseeyey si guud Carab.
Soomaaliya nahay, shaqa la'aantu inay ugu badan tahay. Hadda wararkaan helaya dhalinyarada waxaa ka mid ah report writerska iyo waa baxeen.
Si fiican.
Suu noo saameynayaa dhalinyarada Soomaaliya fursadaha shaqada, cabsidaas ka war?
Si weliba kuu saameynaa. Maalin hore madasha markaan joogna su-aal la weydiiye ah arrintan ku saabsan job displacement ee dhan Ingiliishka, yani in dadka shaqada laga saaro.
Barbixinta.
Barabixintaas problem jira. Waa su-aala la weydiiyey. Marka waxaa la yidhaha barbixintaas see lagu xallin karaa? Waxaan dhaha marka lagu barabixinaya xaggee jirtaade? So simply, yani way jireen, waana wax fiican waay, not wax xun maaha. Laakiin waxaa la rabaa intaan lagu barabixin ka hor, yani asalkii waxaa xasuusataan filaa kombiyuutarada iyo applicationada iyo qaar waxaa la dhihi jiray upgrade ha lagu sameeyo, soo ma?
Inaad diyaariso.
Adi upgrade isku sameey. Yani report writerska laga tegaa, scaniska dadka akhriyo, maxaa la dhahaa, x-rayga, yani maxaa la dhahaa, Waa baxayaan.
Waa baxayaan.
Dadka data entry sameeya way baxayaan. Dadka junior analystayaasha ah oo financial analystayaasha ah way baxayaan. Dadkii la warsan jiray xogtoo la dhihi jiray war xogtaas 2006da saas maa dhacday mise saas sidee tahay, taariikhyahanadii alla ku daynayaan. Dadka oo payroll processingka sameeyo way ku daynayaan. Dadka ka shaqeeya meelaha lacagta, hadda markaan tagno supermarket oo kale, dadka lacagaha qabto way baxayaan. Maxaa yeele automatic noqonaya lacagtaa wadatid totalka meesha saare oo lagu sheegaya waa saare, waa baxday. Waxaasoo dhan way jiraysaa.
Asalaamu calaykum, kulanti wacan saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wanaagsan tihiin. Waxaad kusoo dhawaataan Coday Podcast. Mowduuc muddo aan ka fikirayey, dadaal aan ku bixiyey iyo martidiisaan isla helay. Waxaana rajeynayaa in dadka igu xiran oo dhallinyarada u badan ay ka faa'iidaysan doonaan artificial intelligence, garaadka macmalka ah oo hadda dunida isbeddel ku keenay. Waxaa la leeyahay baahi fara badan oo jiray ayuu buuxiyey, inkastoo dhanka kalena taxadiyaad ama challenge uu ku hayo habfikirka, hal abuurka, kartidii iyo dadaalkii aadanaha uu sameynayay, inkastoo bini aadamka wax ka badan uusan qaban karin hadda uu noo qabanayo. Mowduucaas ayaan toddobaadkan idinla jeclaaday. Waxaana helay Axmed Cusmaan Geedi oo ah agaasimaha iyo asaasaha madasha garaadka macmalka Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zamzam oo isagu ku takhasusay teknolojiyadda, si gaara artificial intelligence. Waxaan ka hadli doonaa Afrikaan ahaan mu diyaarsannahay artificial intelligence, garaadka macmalka ah, Soomaalidu siday uga faa'iidaysan karaan, maxaa caqabada ah iyo fursadaha ganacsiga, waxbarashada, tacliinta, dhaqaalaha, cilmi baarista, caafimaadka ma naga caawin doonaa, sideen uga samata bixi karnaa wararka been abuurka ah, matalaadda aan saxda ahayn, waxyaabaha lidiga ku ah sharciga, dhaqaalaha iyo diinta. Ila soo dhaweeya Ustaad Geedi. Farxaday tahay inaan Oday Podcast kugu soo dhaweysto. Soo dhawo.
Aada umahadsantahay Ustaad Aweys, oo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo podcastiga Coday Podcast. Sharaf iyo karaama ii tahay in weliba mowduuc aan la isleeyahay xiise gaaruhu leeyahay aan wax iska dhahno oo aan dul istaagno, ayada nafteeda muhiimad gaar ay leedahay. Waana ku mahadsantahay.
Kulankii saddexaad oo aan kulana weeyaan. Kii ugu horreeyey dhallinyaraan la sheekaysanay, workshop one day uu ahaa. Maalintaas ayuu ugu dhashay inaan kugu yeero programkan. Garaadka macmalka ah muxuu yahay? Haddaan ka bilowno, waxaan rabaa galaas la daawanayo, la dhegaysanayo inuu noqdo podcastigeenna. Si guud, waa maxay artificial intelligence?
Waa mahadsan tahay. Waxaan isku dayi doonaa inaan ereyada ugu fudud ee Soomaaliga ah ee lagu sharaxi karo inaan intuu socdo podcastiga aan sharxadiida ku beesgareeyo, kana ilaaliyo kelimadaha ay fahmi karaan dadka takhasuska u leh, oo si guud say dadka bulshada ay wax uga fahmaan. Haddii aan usoo laabto su-aasha ay weydiiso ah waa maxay garaadka macmalka, isla su-aasha aad jawaabta ka bixinayso, waa garaad macmal ah oo gacan ku samaysa, waa caqli gacan ku samaysa, waa caqli loogu talagalay amba laga tusaaleeyey caqliga bini'aadanka heer gaari karo, caqliga bini'aadanka siduu u fikiro u fikiri karo, caqliga bini'aadanka wuxuu qabta qaban karo in la sameeyo fikir ah uu kasoo bilowday. Waana sida ereyga micnihiisa iyo kelimadda micnaheedaaba tusaaleynayso waxa uu yahay. Waa marka waxaan kusoo koobi karnaa waa caqli gacan ku samays ah Bini aadan uu sameeyey, lagana tusaaleeyey caqliga bini aadanka uu Ilaahay dadka uu siiyey.
Iyadoo la dhaajinayo sida bini aadamka uu fikiro, u nool yahay, wax u qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hindisihiisa siduu ku yimid? Gormee la hindisay?
Taariikhda garaadka macmalka xilli dheeray ay ku beesgaraysantaha. Kontomeeyadii ay soo bilaabatay. Nin odaya oo la dhaho Alan Turing ayaa fikradda asalka aas-aaska ereygan artificial intelligence in la sameeyo ay kasoo bilaabatay. Wuxuuna ku beesgareeyey system uu inta sameeyey amba computer, oo wuxuu dhahay qofna meeluu fadhiisiyey, computerkina meeluu fadhiisiyey, dadkii isugu yeeray. Marka wuxuu dhahay qofkan la hadal, la hadal ma ahane u qor, yani jawaabta su'aalaha weydii. Su'aalaha markaa weydiisid qofka, adiga daaha idin dhexeeyo, ma ogid waxa jawaabta ku siinayo, ma bini aadana mise waa system. Marka fikirkiisa aas-aaska iyo taariikhdaba nin odayhu kasoo bilaabay, oo weliba abaalmarinada hadda markii la bixinayo garaadka macmalka iyo la xiriirto asiga loogu magac daro. Aas-aaskiisana wuxuu kasoo bilowday fikrad noocaas ku beesgaraysan oo ah, yacni ma la samayn karaa systems awood u leh in ay sida bini aadamkan kale jawaabtii loogu talagalay ay bixiyaan, weliba ayadoo qofka jawaabta la siinayo uusan fahmi karin jawaabta cidda bixisa ma bini aadana mise waa system amba waa garaad gacan ku samaysa amba caqli gacan ku samaysa jawaabta bixinayo. Marka markii laga hadlayo meesha, waxaan rabaa hal point inaan dul istaago. Garaad macmal markii la dhaho, wuxuu noqon karaa software oo ku dhex jiro teleefonkaaga, computerkaaga. Wuxuu noqon karaa robot lagu dhex programmiyey amba lagu shubay caqliga macmalka ah. Marka markii laga hadlayo garaadka macmalka, wuxuu noqon karaa wax physically leh oo dhaqdhaqaaqi leh, oo robotka u yeelaya dhaqdhaqaaqii iyo biniaadamku shabihitaankii iyo ficilka samayntiisa, amba wuxuu noqon karaa software oo sida biniaadam laakiin awood u leh inuu ku dhegeysto, awood u leh inuu jawaab ku siiyo, awood u leh inaad wax weydiisid, awood u leh inuu wax ku analyze gareeyo. Marka markii laga hadlayo labadaas nooc waa loo jihayn karaa, laakiin warkii oo kooban waa caqli macmal ah amba lagu shubay software oo digital ah, amba lagu shubay robot oo ah, maxaa la dhahaa, wax physical oo la arki karo.
Waxaan aragnaa waayadan dambe inuu qaabeeyo nolosha internetka iyo artificial intelligence. Internetka naftirkiisa hindisihiisa muddo dheer uu jiray, wuxuu soo gaaray in nolosheena digital uu ka wada dhigay. Lambar labo, haddana algorithmka ama khawaarzimiyaadkii iyo markay xoogeysteenna, in mararka qaar as tiraa subxaan Allah, wixii aad maskaxda ku haysay ayaa kaa soo horbaxay, ama geedi aad qortay aad 10 geedi, geedi kale, geedi kale. Daatada uu ku shaqaynayo iyo khawaarzimiyaadka ama algorithmka iyo wax inooga sheeg, see si u qaabaysan yahay.
Markii laga hadlayo sida uu u samaysan yahay si guud, waxaa lagu soo koobi karaa horta cilmigu sida qof waliba ay fahmi kartaba waa wax isdhalo. Hal mar yani wax hal mar soo dego hal mar la gaaray ma jiraan. Marba waxaa jira tilaab la qaadayo, marba waxaa jira problem markaas un taagan la xalinayo. Problemadii lasoo xaliyo isu imaadana waxay samayn karaan mar waliba natiijo tii hore ka fiican haddii laga faa'iideysto cilmiga. Markii laga hadlayo garaadka macmalka ah, waxaa ka horreysa wax loo yaqaano algorithm. Wax waliba waxay ku dhisan yihiin markii la joogo teknolojiyadda wax loo yaqaano algorithm, oo ah problem xalintiisa amba habka problem loo xallin karo si kooban. Problemka wuxuu noqon karaa problem xisaab isku darida. Problemka wuxuu noqon karaa in video amba tusaale ahaan sawirro qof laga soo dhex saaro. Problemku wuxuu noqon karaa in forecasting la sameeyo, inta xog lagu siiyo, xogtaas adoo ku beesgaraynaysid aad dhihi kartid tusaale roobaa wuxuu di'i doonaa bisha soo socota shanteedoo kale. Marka algorithmska waxay ahayn aas-aaska wax weliba oo basena u ah teknolojiyadda markii laga hadlayo. Intaas waxaa kusoo xigay xogta dunida. Waxaa jiray markii la helay kombiyuutarada, markii la helay waxaa muhiim noqotay in xogta la kaydiyo. Xogtiyaa la kaydiyey, waa la kaydiyey, waa la kaydiyey. Xogta markay badato marka waxaa la isweydiiyey su'aal ah, yacni 20 sano, 30 sano, 50 sano, 100 sano xog aan haya, maxay micno aan wax ma aan ka faa'iidi karno amba waxaan ka faa'iideysan karno ma jirtaa? Waxaa timaada marka wax loo yaqaano cilmiga data science, oo ah in xogta la daraasiyo. Haddii aan dhanka kale ka fiirinane, casrigan hadda aan joognanaba waxaa loo yaqaanaa casriga xogta. Soomaaliduna waxay dhahdaa war helaa tala helo. Xogtii la helo marka ayaa waxay keentay in la dhaho, yacni ma samayn karnaa inaan xogtan intaan ka faa'iidaysano mustaqbalka waxa soo socda aan uga faa'iidaysano? Tusaale kooban oo aan is dhihi karo Soomaalidu way fahmi karaan haddii aan ku tusaaleeyo. Soomaalida badanaa weliba goboladan koofureed fatahaadaa imaado, marna waxaa imaado abaaraa timaado. Fatahaada waxaa laga yaabaa lama kaydiyo, oo tusaalehaan hay'adihii qaabilsanaa iyo waxaa laga yaabaa inaysan jirin hadda, laakiin roobabku iyo daadadku xilliya imaadaa jirto.
Xilli haddii biyaha levelkooda ay gaaraan ay dhacdaa jirto. Xilli hadday rooboodku ay ka da'aan deegaano gaar ay dhacdaa jirto. Xogtaas haddii la kaydin lahay, waxaa maanta awood loo heli lahay in laga jawaabo. Tusaale, xilliga roobaadkan soo socdo suurtagal miya in ay timaado fatahaad ay dhacdo mise suurtagal ma ah? Si marka taas looga jawaabo, waxaan u baahannahay inaan haysano 10kii sano lasoo dhaafay, 20kii sano lasoo dhaafay, 30kii sano lasoo dhaafay xogtoodii inaan haysano.
Daatadii.
Waxaad heli kartaa sanadka ay dhacday, xilliga ay dhacday, roobka meesha uu ka da'ay, inta mitro roobka da uu ahay. Haddaa intaas isku darsatid, roobkan soo socdana lagu beesgareeyo, waxaa imaan karta in la dhihi karo war sanadkan roobkaas haddii uu imaado waxaa suurtagala inay fatahaada ka dhacaan meel X iyo Y iyo Z inay ka dhacaan. Haddaan su-aashaada usoo laaftay, ee tusaale ahaan arrin waxaa ka hadasha xogta algorithmska, oo waxaa jira qayb loo yaqaano recommendation systems, oo ah algorithm ku beesgaraysan qofka iibsado. Tusaale ahaan jaakadan suudkan uu iibsadaa, sheeka lahayo jirto, waa recommendation. Waxaana laga keena xogta, not ma ahan inuu si iska alifay oo uu iska asiga uu dhahayo tusaale ahaan kalarkan qofkii qaadata kalarkan uu qaadana wuxuu dhahayo ma waxaa laga keenay storekan. Tusaale, waxaan iibiyaa suudadka soo qaad. Maadaama aan suudad iibiyo, waxaan kaydiyaa mar weliba qof weliba suudka ay iibsatay, qofkaas genderka uu yahay, tusaale ahaan sizeka uu yahay, Kalarka uu doorto, tayga uu la qaato, kalarkuu ahaa.
Daada uu jiro.
Waxaas o dhan haddaan isu geeyo, marka waxaan ku dhihi karaa haddii aad online ka dhigno, marka hore physical waa soomaan, storeka waa imaan jirta. Maadaama ay imaan jirtay, waxaa laga yaabaa anoo fikirayo isdhahayo war ninka jaakatan qaato taygaan uu qaataa iyo shaatigaane uu agdhig. Markii online ay timaadane, markaa jaakada keli ku dhahdid, waxaa suurtagala in algorithmku xogtii lagu tababaro asigoo ka fikirayo inuu dhaho war qofkii jaakatan qaatana inuu isla markii kusoo agdhigo maxaa la dhahaa taygii iyo shaatigii iyo kobihii loogu talagalay. Waxaan uu ka keenayo uu asalana waa xogtii asalkii la hayo, la keydiyey oo laga faa'iidaysto, cilmiga hadda imaaday looga faa'iidaystay. Sidaasaan kusoo koobi karaa.
Marka tusaale haddaan soo qaadano, aad ugu soo dhaweyno dadkana daawanaya TikToka, haddaad Sheekh Mustafa Ismaaciil 10 second daawato, storekuu kaaga soo bixiyey, wuxuu ku yidhi qofkan Sheekh Mustafa, Sheekh Umal ama uu kugu soo xijinayaan. Saasaad uga jeedaa?
Ha, yani waa sida hadda aan ka hadlayno, waa recommendation systemka oo kale. Yani qof weliba waxaa la fiirinaa adigan shakhsi ah marka aad joogtid online-ka, waxaa leedahay identity amba waxaa leedahay user amba waxaa leedahay ID number aa leedahay. ID numberkaaga iyadoo la raacayo waxaa la fiirinaa interactionka aad la samaynaysid. Waxaa la tusaale laga soo qaadanaa haddii aad saacad daawato amba 10 daqiiqa aad daawato videogan, it means qofka videogan daawaday oo hore loo arkay, dadka videoskan daawadana waxay daawan jireen videoskan oo kale. That is automatically systemku wuxuu isu sheegaa inaadan ka bixin meesha oo joogtid oo la rabaa si loo helo. Marka waa in adiga laga preferenceskaaga, adi maxaa jecesha. Haddii adigoo fiirsanayo tusaale ahaan Sheekh Mustafa ciyaar lagu keeno inaadan daawanaynin, logiga caadiga ama caqliga caadiga ay tusaaleynaysaa ama ay sheegayo. So waxaa laleeyahay qofkan meesha uu ku daaho, haddaa hal daqiiqada dul taagnaatid shay, automatically waxaa leeyahay qofkan sababta uu hal daqiiqa uu dul taagnaado waa inuu xiisaynayo shaygan. Maadaama shaygan uu xiisaynayo, dadkii already asi ka horreeyay xogtii horaa la fiirinaa, dadkii asi ka horreeyay xogta shaygan intaasoo daqiiqo amba shaygan iibsaday amba shaygan dul istaaga amba daawaday amba fiiriyey amba xitaa dul taago waqti ku qaatay, shayaashan kalena way xiiseynayaan. Automatically waa lagu soo dhigaa markaadi.
Dhanka
Laakiin waa xogti oo wax la isticmaalayo mar weliba waa xog. Adigan hadda oo markaas laga yaabo inaad taagan tahay, waxaa sii xoojinaysaa xisaab la xisaabinayo ah 20% qofkii shaygan daawado, 50% shaygan u daawada. Tusaale aad xoojinaysaa, amba waxaa raacay dhanka kale amba waxaa raacay xisaabta dhanka kale. Mar weliba wax samaysid waxaa xoojinaysaa algorithmku fikri ku fikirayso ah. Adiga haddii aad tusaale aad bilowdid mid cusub oo ah aad dhahdid waxaan daawaday videogan lagu soo bar ka gudubtay, mid kale aad ku gudubtay, automatically xisaabtuu ku darsanaa. Wuxuu is leeyahay qofkii kan daawada kanuu daawada xisaabta. Marka waxaa laga yaabaa inaad kasoo geshid 1% ama 0.1% inaad kasoo geshid, laakiin at the end haddii ay imaadaan dad wadadaada raacay ay imaadaan, waxaa loo badanaa dhankii, waxaa laga yaabaa dhanka markii laga aadayo inay waddo kaloo cusub inaad furtid iyadoo laga faa'iideysanayo dhaqdhaqaaqa iyo isticmaalka iyo actionskaa samaynaysid.
Soo taxaddi kuma aha, problem kuma aha bulshooyinka iyo dhaqamadooda iyo diintooda iyo waxyaabaha ka mamnuuca, waxyaabaha aan ka mamnuuc ahayn. Haddaan tusaale soo qaadano Gen Z-ka, hadda waxaan ku joognaa stuudiyahan afar qofood, saddex ka mida hadduu Sheekh Mustafa raac aadaan, qofka kale dooqiisa miyuusan lumaynin? Ama saddexda halkaa aadaan inay music aadaan, anigaan aadi waayo, soo ma hogaaminayaan audience-ka ama bulshada Shakhsiyaad isku aragti ah, qofkii kaloo rabay inuu aragtiyo wanaagsan ama ka duwan inuu faafiyo, caqabad miyuusan algorithm ku ahayn?
Waxaa jira wax loo yaqaan horta bias Ingiliishka, oo haddana af Soomaaliya ah eex aan dhihi karo haddaan khaldanayn. Eexdu waxay tahay systemkan asiga Cali iyo Cabdi iyo Caasho midna gaara uu anti ku yahay amba uu support u yahay ma ka jirto, ilaa xogtii lagu tababara waxay support garaynaysa amba waxay jiidinaysa. Haddii hadda su-aasha ay weydiiso aad ay u ballaaran tahay, laakiin xogta oo lagu tababaray haddii ay tahay xog, tusaale ahaan kasoo qaad haddana dad Soomaaliya oo Islaam ahoo Afrika joogo, dhaqan laho, akhlaaq laho, diin laho, yani habay u fikiraan laho, habay u dhaqmaan leanaa sooma. Laakiin waxaa laga yaabaa xogtayna inaysan ahayn xogtii bilowgii hore lagu soo tababaray, oo ahayd xog naga duwan oo akhlaaq ahaan naga duwan, diin ahaan dad naga duwan, aragti ahaan dad naga duwan ay tahay.
Loo tababaray.
So mar walba asiga ma u fiirinayo qofkan ku hortaagan, yani muxuu jeclaan karaa, muxuu necbaan karaa, asi markuu isticmaalo kadib baa la ogaan karaa. Laakiin ka hor waxaa la fiirinaa wadadan dadkii soo mara siday ahayd. 90% iyo 10% haddii loo raaco, adiga waxaa lagu aadinaa wadada 90%-kaa lagu aadinaa adi. Laakiin choiceka waxaa leedahay 10% inaa aadid. Laakiin asiga algorithm markaad bax dhamaatid kadib oo hawshaadu ay dhammaato, interactionka aad la leedahay systemka uu dhamaado kadib, oo asi xisaab kugu darsan karaa. So 10% markaa raacdid, waxaa laga yaabaa inuu xisaabta markaas uu ku darsado.
90-ka.
Laakiin xogta uu ku dhaqmaya waxay tahay amba eex wuu samayn karaa, waana wax doodaha ugu badan hadda. Ma ahan keliya Soomaaliya iyo Afrika iyo waa ka baxsantaha dadkii soo alifo teknolojiyadda lahaayo wadamada u hormara dunida la dhaho, doodaasayba qabaanba. Maxaa yeele xogta asalka shayga lagu tababara asiga wadadaasuu maraa. Maxaa yeele waa sheegno waa garaad gacan ku samays. Sidoo gacan ku samays ugu noqday algorithmka markii laga soo tago xogaa lagu tababaray. So xogtii lagu tababaro siduu loo tababaro u ekaana ilaa la helo. Marka waxaa laga doodaa, dooda waxaa jira ah, war xogta lagu tababarayo xog dadka dhan mateli karta noqoto, xog keliya aan goob gaara amba cid gaara amba jinsi gaara amba maxaa la dhahaa ummad gaara matelaysiisan naqanin, xog ka tarjumi karta dadka dhan ha naqato. That's why doodahaasba way jiraan. Laakiin doodahaas khaladkeeda waxaa iska leh ama dadka tababaray siday u tababareen oo xog ayaga aan haaf oo yani cid gaara u gaara markaas ay ku tababareen, ama meesha wixii la heli karaa markaas waxay noqotay taas. Laakiin waxaa jiro eex wuu sameeyaa, laakiin eexda waxaa keenaya xogta ee algorithmkaas oo eex iskiisa oo ku talagala badanaa ma sameeyo. Maxaa yeele xogta ku tababartay iyo sida loo tababaro waa taqaanaa. Haddii caruur xadiidka nabiga wuxuu ahay yani dadku dhan waxay ku dhashaan diinta.
Diin.
Qofka muslim wuxuu ka dhigaa yahuud amba wuxuu ka dhigaa nasaare, sooma? Tusaalahaas intaas dheer ma gaarsiinayo, laakiin waxaan ula jeedaa shaygan interactionka amba waxa aad ku arkaysid adiga waa wixii lagu soo tababaray. Arrin kale waa jirtaa oo ah iskiis wax ma u baran karaa iyo dood kaloo furan waayo way jirtaa ayadana.
Marka eexda waxay bilaabatay
Laakiin hadda currently waxaan dhihi karnaa xogta tababarka markii la siinayo bilaabatay.
la siinayo. Wax inta dunida loo bandhigay, research la sameeyey, wufuud la diray, data la ururiyey, la isku balance gareeyey ma aha.
Mar weliba maadaama waxay teknolojiyad yihiin, aqoonna yihiin, cilmina ay yihiin, waa sharciyo way jirayaan. Mar weliba waxaa jira waxa la dhahay maamulka garaadka macmalka, amba habka loo maamulo, amba siyaasadaha lagu maamulo, amba habraacyada lagu maamulo. Dowladuhu waa wax ay hadda ay ka shaqaynayaan oo dowlad weliba ma ahan dowladee weliba qaaradaha hadda loo kala go'a oo qaarada ay ka shaqaynayaanoo Maraykanku meel taagan yaho, Midowga Yurub meel taagan yihiinoo Africa meel taagantaho, Asia meel taagantaho, la leeyahay war waxaan wax oo valueskeyna iyo qiimahayna iyo akhlaaqdeyna iyo mabaadi'deyna iyo dadkeyna mateli kara ha naqdaano. Laakiin asalkii samayskaa laga hadlaa already waxaa laga yaaba productiga suuquu yaalla. So productiga suuqa markuu yaallo siduu u socona haddii la dhaho, sida lagu tababaro u socona.
Dhaqankii Maraykan iyo Yurub nooga imaan jiray oo haddaan Afrikaan nahay, Soomaali nahay, oo qofka markuu qurbaha ka yimaado aan dhaqanka ilaan lala yaabi jiray, hadda artificial intelligence yaa si fudud noo siinayo, la yaabka buu ka baxay.
Tiknolojiyadaas si guud noo siinayso, si gaarana artificial intelligencegu qayb ku noqon karaa.
Way.
Waxaa intaas usii dheer oo kasii daran lacagaan ku bixinaynaa. By the way, yani hadday teknolojiyadda guud oo social media ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd si gaara garaadka macmalka iyo sistemyada lagu develop gareeyey iyo chatbotska jira iyo hadda waxaan ka hadlayno algorithmska recommendation systemska ah, waxaasoo dhan waa wax hadda annaka aan maal product lacag aan ku bixinayno, laakiin haddii la fiiriyo aan u adeegaynin ahdaafteena iyo fikradkeena iyo habka ay tahay inaan u fikirno amba aan u noolaano ay tahay, aan xisaabta cidna aysan ugu jirin oo aan xisaabta kuma jirno, laakiin waxaana isticmaalayaal adeendhe.
Reer galbeedka. Waayahay, isticmaalkiisa muxuu ka anfacay aadana?
Waxaa Soomaalidu waxay dhahdaa nimco weliba nusqaanteeda leh. Wax badan horta u anfac. Anfac marka laga hadlayo, Wax badan uu anfac. Haddaan si guud ugu weydiiyo, waxaan kusoo bilaabaynaa hoos, teknolojiyadan kasoo bilaabaynaa. Waxaa laga yaabaa dadka shaqeeya garanaya xilyo hore inay jiri jireen qof markii meesha laga shaqeeyo buug la fadhiyo oo dadka hebel uu imaaday, saacaddaas uu imaaday, oo meesha fadhiyo isna un wax ku qaato, oo shaqadaasna laga yaabay inay ay tahay shaqo oo dhibkeeda iska leh. Hadda waa aragteen oo teknolojiyadda bedeshay AI intaan la gaarinba. Teknolojiyadda waxay timaadaa in farta la saaro qofka la leeyahay saacaddaasaa imaaday, inta sekinaa imaaday, 30 daqiiqaa soo daahda waa lagaa jaraa, mushaarkaagay ka go-anta, automatic loo xisaabinaa.
Sekinkaas.
Haddana haddii dhanka kale laga fiiriyo, wax bini aadanka wax dheer ku qaadan jiray waxaa laga yaabaa inay seconds inuu ku xaliyo. Tusaaloo kale waxaa jiro iyadoo la isticmaalayo garaadka macmalka ah, yacni aqoon amba cilmi la xallin weysnaay in lagu xaliyo. Not ma ahan yani negative dhankiisa, ma positiveka dhankiisa. Tusaale hadda kusii karaa, Soomaaliya imaanaynaa, adduunyada haddaan aadno way badan tahay, way badan yihiin. Waxaa jira hadda annaka mashruucan ka shaqaynayno oo Google ay support garaysa, waxaan u bixinaa Tacab AI. Dhan kale haddii laga fiiriyo culays, yani waxaa laga dadka qaar inay su'aal ka keenaan, laakiin dhanka positive aan ka fiirina aniga. Tacab AI waxaan ugu talagalnay khabiir beereed oo jeebkaaga ku jiro, su'aalaa weydiinaya xilligaa rabtid, waa hurdaayo kuma dhahayo xale.
Waan soo jeedaa.
Waa soo jeedaa. Su-aasha qoraalaa ku weydiin kartaa af Soomaali, waxaa ku weydiin kartaa cod, sawiraanta qaada beertaada, waxaa dhihi kartaa cudurkan muxuu yahay, automatically luqadaada Soomaaliga lagaga jawaaba. Aan marka anigoo laga yaabo beeraley inaan ahayn ama qof kaloo beeraley aan ahayn laga yaabo oo xogta aas-aaska, tusaale ahaan beeraan rabaa inaan Soomaaliya ka samaysto, maxaan u baahanahay inaan tixgeliyo? Codaa ku weydiin karta hadda sidaan u hadlayo, isla codkii oo kaaga jawaabaa. Xogti oo aan ku tababarnay, aan soo aruurinay, beeraley ka kaashano, aan dad badan kala shaqaynay oo kumanaan kun oo data kala duwan aan ku tababarnay oo jawaabta kaa siina. Beertada waxaa ku aragtay cudur amba waxaa aragtay cayayaan dul socda, in sida qof u celiheedo ku wareeri laheedo, maxaa daawo la siiyaa, maxaa lagu buufiyaa, maxaa laga sameeyaa, ka jawaabi laheed. Screena waxaa ka qaadaya sawir, waa upload garaynaya, cayayaanka magaciisa loo sheegaa, waxa sababaa lagu sheegaa, xilligu imaadaa lagu sheegaa, yacni waxa lagula dagaalamo aa lagu sheegaa. So dhanka kale waa kuu sheego, waxaa la dhihi karaa dadkii khubaradii oo shaqada ka qaado waa mar waa la dhihi karaa, laakiin dhanka kale soo iima fududaynin in aan wax aan u baahnahay inaan qof u yeero, ii imaado, amba aan u tago, amba taleefon aan ka waco, amba aan isku wareerno, amba WhatsApp sawir aan ugu diro, inaan si simple ah aan u baahnayn dheer inaan ku xaliyo. Sidaas si lamida dunida wuxuu xaliyey daawada markii laga hadlayo daawo, yani in daawo lasoo saaro ka qayb qaatay, in cudurro la xaliyo uu ka qayb qaatay, yani problems aan xad iyo aan toona lahayn oo problems jiro biniaadanka haystay ah oo qayb ka ahay, welibana wax badan oo qayb ka sii noqon doonaayo, wuu sii socon doonaa. Laakiin dhanka kale waxaa waaye wataan ku dhahay nimco weliba nusqaanteeda leh, dhankeeda kale negativeskiisa wuu wataa. Laakiin bulshada iyo biniaadanka hadda kaala hadlaya, Google waxay develop garaysay Africa, weliba ay ku tijaabinaysaa hadda markii uu roob imaan rabo, fatahaada markay imaan rabaan. Maalin hore waxaan arkay yani system ay sameeyeen ay ka digayo wadamo hebel waxa ka dhacayo fatahaada kusoo wajahan, oo dhacdane isla maalintay sheegeen, siday u sheegeen ay u dhacda. Waxaa laga hortegi karaa la dagaalanka, yani maxaa la dhahaa, dibka kaco, inuu dib kici rabo by default waa la detect garay karaa, waa lasii ogaan karaa, waa laga sii hortegi karaa. Not ma ahan ya waa wuu dhacay kadibaa la sheega, ma waa laga hortegi karaa. Barnaamij cajiibaa jira haddaa ay ogolaanaysa inaan sheego oo ay sameeyeen Imaaraadka. Imaaraadka maadaama waddan horumaro oo lacagna haysto, wax waliba teknolojiyadda ku xiran oo deviceskoodu badan yihiin oo qalab wax walba samayn kara ay yihiin, meel weliba waxay guri weliba waxay ku xireen fire alarm detector, dibka midka sheegaya. Waxay xisaabiyeen dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano, sanadii lasoo dhaafay aan dhaho, si guud aan u dhaho, dibihii dhacay, meelihii ay ka dhaceen, dhismooyinkii ay ka dhaceen, darajadu intay la ekeed, wixii dhamay sameeyeen. System ay develop gareeyeen. Hadda waxaa laga yaabaa in albaabka lagu soo garaaco, lagu dhaho dibaa kici rabee.
Diyaar garow.
Dibdemiskaa socda, war dibdemiska dib maba hayne, may wuu kici rabaa. Heerkaasaa la maraa. So bini aadanka wax badan oo u qabtay, noloshooda wax badan oo ka bedelay, wax badan oo lagu wareeri jiray oo waqti badan qaaday jiray wuu fududeeyey. Yani saameyntiisu saameyn la qari karo amba la inkiri karo.
Waxaan ku xijin doonaa dhibaatooyinkii, caqabadaha iyo cabsida laga qabo dunida iyo Afrikaan ahaan iyo Soomaalideenan. Haddee ma tijaabin karnaa hadda kan aad develop garayseen oo Tacab artificial intelligence?
Waa tijaabi karnaa.
Haye, okay.
Weliba kaas keliya ma develop garayne, arrin kaloo aadana aan inaan ka sheego ay hadda ay ku habboontaan isleeyahay. Waxaa jira niman odayaal ah oo urur dhogolayaal leh oo nin Muuse la dhahayo, si uun aan isula xiriirnay Arrimo aan mar uu tagnay system aan rabnay inaan develop garayno, kadib sheeko ka dhalataa jirto. Hawshiisa gebagabay maraysaa.
Maasha Allah.
Wuxuu igu dhahay, asi waa nin wax bartay, aqoon-yahana IT ah, weliba caalima. Dadka yaqaan way yaqaanaan. Wuxuu dhahay, nin hal dhibaan qabaa. Guddoomiyaha waxaan filaa indhoole dhagoolayaasha aan filaa haddaan khaldanayn.
Basiir.
Wuxuu dhahay, nin hal problema qabaa. Dadkaasi fariin waa ku hadli karaya, waa yaqaanaa qoraalka, akhriskuu yaqaanaa. Marka qaarkood bini aadamka waa bini aadane, way hilmaamayaan, coday usoo duubayaan. Marka qofka haddaa cod usoo duubto wuxuuna uusan maqli karin, problem waay. Wuxuu dhahay, waxaan ku qasbanahay qofka kuma celi karto, ma dhihi kartid inuu see wax ka ahaayeen. Qofaan u diraa dhaha. Marka qofaan u diraa, wuu iisoo qoraa qofki. Markuu iisoo qoro, wuu iisoo diraa, kadib aan u jawaaba dhaha qofki. Waxaan samaynaa marka, wuxuu dhahay, ma noo samayn kartaan system cod waliba la iisoo duubo qoraal iga dhigi karo? Waxaa loo yaqaanaa text, maxaa la speech to text yaa la dhahaa, in codka loo bedelo qoraal. System sidaas ma samayn kartaa? Waa ku guuleysanaa hadda, waa samaynay. Ma u baahna hadda haddii aan u geyno markaan aan officially aan release garayno, ma u baahna inuu qof hadda uu u diro dhaho, war codkan af Soomaali iga soo dhig, qoraal iga soo dhig, af Soomaali iga soo dhig, qoraal iga soo dhig.
Processka dheeraa uu ka xoroobay.
Ha, wuu ka xoroobay. Marka taleefankiisa asigoo haysta, codkii usoo dhaco, qofka kusoo khaldamo, wuxuu samayn karaa intuu share dhaho, applicationka la share gareeyo, wuxuu dhihi karaa, codkan waxaa iigu bedeshaa Qoraal iigu bedel.
Qoraal.
Asina waa haynaa. Hadda kumid taleefankayga wuu ku jiraa, tijaabadii aan weli gebageba marayso, wuu shaqaynaa weliba, waa tijaabi karnaa, ku tusi karaa.
Hadda maxaad qabateen oo aan tijaabin karnaa oo aan la wadaagi karaa daawadayaasheeda?
Labadaba, Tacab AI oo beeraha ku saabsan iyo xogta beeraha.
Okay, waxaan soo kicinaynaa Google.
Google ma saarno, system gaar uu saaran yahay. Waana ku tusi karaa haddaad aragtid, linkiga waa kula share garayn karaa.
Waayahay, si aan uga faa'iideyno una dhiirigelino laftirkeenna barnaamijyadeena hal abuurkeennan, waxaan codsanayaa in telefoonka aa qabsato, kadibna intii aad ogashahay dadka aad la wadaagto.
Maya, waa wax waa tijaabo. Wax waa tijaabo.
Waana ku faraxsan tahay inaad barnaamijka kula wadaagto.
Waa ku faraxsanahay garadana. Midkan waxaan u bixinay magac la dhaho, midka koowaad aan ku bilaabaa oo amba ah qoraal in loo bedelo cod, amba cod in loo bedelo qoraal ah. Taleefankayga ku jira asagoo tijaabadii koowaad ah, waa isla tijaabinaynaa, waa fiirinaynaa. Magac waxaan u bixinay Caawiye AI, laakiin Caawiye AI waxaan markii dambe ogaanay shirkadaha waddanka ka mid ah inay already hore u isticmaalaysu jiro. Marka magacaan bedeli doonaa, rebrandina, magaca gaar bis, magac bis ku samayn doonaa. Ay laakiin wax kale u isticmaalaan, chatbot aan filaa inay u isticmaalaan oo problemska dadka xaliyo. Midka koowaad waa speech to text. Qaybtan haddaa fiirisid, waxaa ku qoran riix badhankan si aad u bilowdo duubista. Haddii la arki karo ma oga, haddii kalena screen waxaan duubaynaa, screen recording aan sameynaynaa.
Recording, Ha, yeah.
Marka waa tijaabina hadda. Marka caawa waxaan ku suganahay Coday Podcast, waxaan ka hadlaynaa wax la xiriiro garaadka macmalka. Waa joojine. Qaybtan haddaa fiiriso waa kana, yani xod afka maadaama aan u dhaweynin, ereyada qaar inuu ka boodaa laga yaabaa. Salaamu calaykum uu ka wadaa bilowga hore.
Salaamu calaykum.
Ha. Waxaan ku sugannahay Ha.
Waxaan ku sugannahay Coday Podcast, annagoo ka hadlayno ee fadhi gaar ah oo looga hadlay, uu yidhi meeshaas looga hadlayo garaabka macmalka.
Ha, yani codkayga waxaa yara ka fogaya. Marka haddaan codka u dhaweeyo oo tartiibna loo hadlo, yani weli waxaa jiro challengeski, ha, speedka iyo waxyaaba weli aanan sida aan loogu talagalay loo xalinaa jiro, laakiin that is the test.
Waa wax fiican waaye.
Beta version aa la dhahaa, tijaabada koowaad.
Bilow fiican waaye. Maasha Allah, waa itusoo itaabsiiya.
Ha,
Meel fiicanaa ka wadaan. Okay, marka higsigiina maxaa waaye? Dadka dhagaha naafada ka ah.
Inay ka maarmaan in cod haddii loo soo diro qof ay u dirsadaan oo ay dhahaan codkaas qoraal iiga soo dhig.
Automatically.
Automatically codkooda intay qabtaan, share dhahaan, applicationka la wadaagaan, codkan iigu bedel oo ay dhahaan, maxaa la dhahaa, qoraal text iigu bedel, af Soomaaliyana loogu bedelaa.
Higsigiina guud muxuu yahay? Intee higsanaysaan hase artificial intelligence?
Madasha markaa ka hadlaysa, madashu 2023-kaa la sameeyey. Horta ugu horreyn hadaf, hal hadaf oo kooba oo aasaasana waa lahayn, mid labaadna waa lahayn, oo labaan dhihi karaa, kusoo beesgarayn karaa. Ka koobaad wuxuu ahay horta wacyigelin. Xilligaas dad odayaal oo asxaaba oo intaan raba inaan ka xuso, Professor Fuaad iyo rag kale la mid yihiin, isku soo qaadnay, ahna yani dad kusoo takhasusay AI, weliba jaamacada Yuruba ka imaaday, soo dhameeyey, weliba waxaan hadda gaarkaa loo yaqaan natural language processing amba luuqadaha in la process gareeya kusoo takhasusay. Aan isku soo qaadna ah, war howlahan aad wadno, weli markii Soomaaliya la joogo waxaa lagu xiran yahay products dad kale ay soo saareen. Problemiska Soomaaliya joogo, yani intaan wacyigelin samayno, bulshada kusoo jeedino, dowladda kusoo jeedino, shirkadaha kusoo jeedino, Problemiska haddaan ku guuleysano inaan wacyigelinta noo hirgasho, problemiska Soomaaliga xal Soomaaliyeed ma u keeni karnaa, iyadoo luuqadooda dadku ay isticmaalayaan, si aysan ugu baahnayn inay sameeyaan amba luuqad kale ama dadka Ingiliishka yaqaan bis ay ka faa'iidaystaan? Maxaa yeele productska suuqa yaallo cidda samaysa luuqadeedii ku taalla, soo ma samayn karnaa locally? Marka hawshaas meeshaasaan kasoo bilownay. Sanadkii waxaan maraynaa almost saddexaadaan kusii dhownahay. Shaqadina howlo badan runtii waa noo hirgaleen. Hadda aan labada application amba labada howlo aan qabanaan kuu sheegayn ee tusaaladii koobaad ay u yihiin. Howlo badan oo socdaanna way jiraan, oo maalin hore haddaa xasuusatid madasha aan ka hadlaynay, Dr.
Madasha internet.
Fuaad iyo waxay ka shaqaynayaan ChatGPT Soomaali ah, Soomaali ah oo aadan u baahnayn inaad ChatGPT Ingiliishka aa isticmaashid, in la develop gareeyo luuqadaadii iyo lahjadihii kala duwanaayo Soomaaliga iyo shaqooyinkii aan wadnaa. Marka alxamdulilah, annagoo taageero ka helayno shirkadaha waaweyno ay ka mid tahay Google iyo shirkadaha lamidka, supportna ka helayno, qaarkeen support ka helay, qaarkeen meelo kale support ay ka heleenoo jaamacado kale oo dibadda iyo hay'ado dibadda ay la shaqaynayaan. Waxaan soo gaarnay heer maanta haddoo kale aan tusaale uu yara haba yaraade, haba yaraado. Haba yaraado, ha aan tusaale bixi karno oon dhihi karno: war problemkaanaan haysto ummadda Soomaaliyeed haystay dad ka mid a amba qayb ka mid a, yani problemkiina xal Soomaaliyeed aan u keennay.
Bilow fiican.
Marka waxaan dhihi karnaa waa ugu yaraan waqtigii iyo dadaalkii iyo juhdigii iyo hawsha naga gashay bilowgeedii waa haynaa, bilowgeedii waa haynaa.
Waayahay, waxaan sheekadan xarunta inaan ka hadalno waxaan ugu xirtay tijaabadii aad samayseen. Si gooni aan rabay inaan uga hadla xarunta.
Aad iyo aad.
Hadda Soomaaliga ChatGPT waa lagu isticmaalaa. Isticmaalkaasi ma ku tababareen? Sidee u shaqeynayaan xogaha meelaha qaar sidii la doono ma kuu siinaayo qoraalkii iyo codkii? Wax yar haddaad dul taagto, see lagu soo gaaray inta?
Inta aan ka fahansanahay, yani ChatGPT af Soomaali waa lagu isticmaali karaa. Weliba Open AI waxay haystaan xog oo rasmi ah oo Soomaali ah oo aad u diyaarsan runtii, markii laga hadlayo codka, markii laga hadlayo qoraalka. Laakiin xogtaas asaaskeeda iyo siday ku timid iyo meeshay ka timid ma aqaan. Laakiin waxaan aaminsanahay shaqooyin oo amba xog amba shirkado ama mashaariic kale si kale dad xogta u haya. Waxaa jira wax loo yaqaan data set. Data set waxaa laga wadaa inaan shaqo qabto. Tusaale hadda Tacab AI oo kale tusaale soo qaato, yani waxaan ku qasbanaanay inaan beeraleyda Soomaaliyeed la xiriirno, inaan dhahno dalagyada Soomaaliya ka baxo waa maxay, inaan dhahno wax walba oo dalagan from A to Z, laga bilaabo A to Z la xiriiro, maxay noqon karaan? Waxay noqon karaan abuurkiisa ka hor in laga fikiro, dhulka diyaarintiisa, waxay noqon karaan abuuritaankiisa, waxay noqon kartaa waraabintiisa, waxay noqon kartaa bacrimintiisa, waxay noqon kartaa cayaanka la dagaalintaankiisa, waxay noqon kartaa gurashadiisa. Intaas meeqaa kusoo aadi karto oo cases kala duwanayaan, cases kala duwan, wax walba kusoo aadi karo. Waxaan isku dayna wax walba kusoo aadi karo inaan Soomaali ka dhigno, inaan su'aal ka dhigno, su'aal welibana inaan jawaab aan u keenno. Intaas oo su'aal oo ka badan 100,000 su'aale iyo jawaabo u dhow oo weliba yar. Hadda marka la dhaho 100,000 aaday u yarta. Meeshan waxaa laga hadlaa 20 milyan, 100 bilyan laga hadlaa, milyan oo token waxa la dhahaa AI lagu base gareeyaa, intaasoo xaraf amba intaasoo shay billions laga hadlaa. Laakiin annaka waxaan ka hadlaynaa hadda 100,000 aan ka hadlaynaa. Aan diyaarinay jawaabahoodii, aan diyaarinay khubaradii, aan mar kale ka hubinay inay sida sax tahay, kadib aan ku tababarnay. So kaas waxaa loo yaqaanaa data set. Marka waxaa laga yaabaa Open AI aan ku keenay su'aashii ay ku timid arrintooda, Open AI inay data set Soomaali ku saabsan ma ahan uun waxay maxaa la dhahaa oo wax iska samaysma ma amba ay kaa diyaariyey amba data set dad kale ay haayeen ay ka iibsadeen amba Waa shaqo un jirto.
Lama sheegi karo.
Ani shakhsiyan haddaan xog baaritaan gaarana kuma samaynin, xog gaarana kama hayo, laakiin waxay ku qasban yihiin inay luuqadii Soomaaliga xog ku saabsan in la helo. By the wayna waxaa jira shirkado oo si free oo ugu bixiyo support ugu bixiyo oo ku dhahay haddii aad haysid local luqada sii tabargo ayaa jira hadda oo daas toos Africa marka la joogo gaar ahaan aad looga hadlo aad. Waxaa jira marka mashaariic ku jihaysan luqadahaas oo kale oo la leeyahay haddii ay shaqo uun ka qabatid wax la xiriiro luqadahaas, support aan ku siinaynaa, waxaan kugu taageeraynaa infrastructure, waxaan kugu taageeraynaa waxaa loo yaqaan database meesha ku kaydsan lahayd oo cloudka loo yaqaano, waxaan kugu taageeraynaa shaqadii caqaba lahayd wixii kaaga bixi lahay. Marka howlo noocaasana way jiraan, laakiin ani shakhsiyan cilmi baaris gaara kuma samayn oo meesha Soomaalida ay ka keeneen. Laakiin ugu yaraan waxay ku qasban yihiin inay helaan uun Soomaaligii oo qoran, codkiisii diyaarsan, wixii dhan way kadib tababar way siin karaan. Marka laakiin sidaas u samaysmaa normal marka laga
Common su'aalaha la isweydiinaya dhaqanka iyo fikirka Soomaalidina ku ururiyeen. Qaybtan waxaan rabaa inaan Africa wax yar dib kuu celiyo, xarunta garaadka macmalka iyo as Soomaali ahaan aan u rogo Afrikaan ahaan. Africa daraasad qoraal aan akhriyay wuxuu ii sheegay in 16 dal oo keliya xarumo datada iyo artificial intelligencega lagu develop garay istaraatiijiyadeeda inay sameeyeen.
Si guud ma u diyaarsan tahay Afrika garaadka macmalka inay ka faa'iidaysato si togan weliba?
Waxaan dhihi karaa waxaa jiro, intaan ka ogahay, waxaa jiro soo jeed inay soo jeedo hadda Africa, ugu yaraan inay soo jeedo. Runtiina sababteedu ay leeyihiin dad badan oo asalkooda African ahay oo wadamada hormara tegay, shirkadaha waaweyn ka shaqeeyey, roles waaweyn soo qabtay, haddana ku qasbanaaday inay Africa ay dib ugu soo celiyaan aqoontii iyo xirfadii iyo wixii ka jiray, ayagoo og problemska ay wajahan yihiin. Bisha Agost waxaan uga qayb galay shir Rwanda ka dhacaya. Waxaa jirtay madax ka socotay Midowga Africa, qaybta weliba teknolojiyadda iyo emerging technologieska waxa loo yaqaan infrastructureka ka hadlaya. Africa hadda waxay leedahay yani istiraatiijiyad qaran ee garaadka macmalka la xiriirto. Africa way leedahay data centers ama data haddii laga hadlayo iyo xuquuqda datada iyo waajibaadka ka dhalanayo iyo culeysyada ka imaan karo iyo waxa la xiriira iyo maamulkooda way leeyihiin. Wadamada hadda aad tirisay, waxaa laga yaabaa Africa markii loo fiiriyo tirada aaday u yarta, aaday weliba u yarta, laakiin ugu yaraan inaad soo jeedid amba jirkaaga qayb ka mid ay nooshahay waxay ku tusinaysaa inta kalena in la nooleyn karo. Marka 16-kaas waxay tusaale ka yihiin 54-ta wadan ee kale ee Afrikaanka ah ee weli dhiman ama duruufyo kale ama xaalado kale wajahayo, in ay u noqdaan ugu yaraan marka saaxadda caalamka la joogo inay dhahaan: "War Africa, hal gacanba ha taagta amba hal far ha taagtay, weli waa noolnaho, waa taagana." Weliba waxaa jiro howlo badan ee la xiriira horumarinta, dhiirigelinta isticmaalka, barashada, ama ha noqoto xogta, cilmiga xogta, ha noqoto cilmiga garaadka macmalka, ha noqoto in dowladuhu ay usoo jiheystaan inay dhistaan, yacni maxaa la dhahaa, kaabayaal technolojiyadeed inay dhistaan ha noqotee. Wadamo badan oo tusaale u noqon karaa jiro oo hadda haddii annaka Soomaaliya aan nahay, Kenya ay bilow ay ka tahay, maxaa la dhahaa, Ruwandada hadda aan ka hadlayo ay ku xigto, oo ay ku xigto, maxaa la dhahaa, South Africa. Yacni wadamo badan oo waxaa jira runtii hormuud u ah, laakiin weli meeshii la rabo mala taagno. Markii qaarad ahaan loo fiiriyo, yacni 54 markii laga jaray 16, tiro waxaa soo haraysa Culeyskeeda la eg oo markii la dhaha la qaadan aan la qaadi karin, maadaama ay aad u tiro badan tahay.
Aad u badan.
Laakiin waxaa jiro shirar sanadla la isugu imaado Africa ka dhaco. Tusaalahaan mid waxaa jiro dad badan oo ku dhawaad 1000 qof ay ka qayb galaan, oo dhalinyaro iyo dad oday, yani dad levels kala duwan leh, dibadda dad ay ka imaadaan, oo la dhaho Deep Learning Indaba, oo runtii yani hadafka loo aasaasana ay ka mid tahay "Africay ha ka harin tareenkan socda, Africay ha ka harin yani wave socda." Waxaa jira buug nin oday qore, Mustafa Suleymaan la dhaho, oo DeepMind shirkad la dhahana aasaasay ka mid ah, Microsoft qaybta AI hadda madaxa ka ah, oo la dhaho The Coming Wave. Marka hiraa jiro, hadafka marka dadkaas ay lahayn waxay ahayd in la dhaho: "War Africa, hirka ha ka harin." Saameyn runtiina fiicanna wuu leeyahay, laakiin qof waliba say qiyaasi karto xisaabta haddii la dhaho ku jar ku dar, meel dambaan joognaa.
Meelsaas Afrika siyaasiyan ma ka dhigayno, laakiin dhaqanka dimuqraadiyadda iyo positive uu yahay mise negative artificial intelligence iyo marka la cabirayo xoriyatul qolka ma caawinaya? Xiriir ma la leeyahay?
Markii laga hadlayo xuriyatul qowlka, xuriyatul qowlka waxay ka imaanaysaa, yani doodo badan dhankaas horta ka jira markii laga hadlayo xuriyatul qowlka iyo wixii la xiriiro. Sidaan hore kuugu sheegay bilowga hore, bilowga podcastiga, ee ayadu tan waa usoo laabanaa, arrin kalan ka hadlaa waa usoo laaban doonaa, tan ma hilmaamaayo. Waxyaaba qaarkood waxaa jira marka qaarkood waxaan qaab looga jawaabo aan lahayn isla markaas yani, laakiin gadaal laga fikri karo. Haddaad daawateen ma ogi, waxaa jira filan marka laga hadlayo gaarida iswada ah. Gaari iswada wuxuu soo jaraa wuxuu kusoo jaraa meel oo ah yani inuu istaagay ee taraafikadii, nalka asoo isbedelin oo soo jaraa.
Speed.
Gaari booliisa nalka soo daba shidanaya. Gaarigu waa qof wada ma jirto, asaa iswado, gabadha gadaal ka saaran. Marka ninka booliiska u imaana, gaariga jujugu siinaa, qayb labada hore maraayada loo dejinaa, qof ma wado, waa isku naxa. Wuxuu leeyahay: "War si camal." Gadaalaa gabdha dejinaya. Marka waxay leedahay: "Maxaa dhaca? Maxaan sameeyey?" Wuxuu leeyahay: "Gaarigan waa ganaaxuu muteystay, nalka iftiin gaduudka asigoo ah soo marta waddada, maxaa kaa khaldan?" Tigida u jaraa. Marka wuxuu leeyahay: "Ani maa khalad ka sameeyey?" Kii booliiska fikirooba ku dhalanaya bas yaa khalad sameeyey? Yani gaariga darawalkaa la siiyaa soo maa sida caadiga ah. Marka waxaa sameynaa soo darawalku yuu ahaa, wuu intuu fikiraya gaarigu waa ka dhaqaaqa, meeshuu ka tegaa.
Aad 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 iyo aad aad iyo aad.
Marka ha daqiiqada u dhamaanaa gaarigu dhaqaajinaa.
Daqiiqadii sakinida u dhammaanaya.
Soo ganaaxas yaa iskale? At the end un gaariga walaho qof iskale ha la ogaan. Gabadha waxay leedahay: "Ani aabbayaa ii sameeyey gaarigan, iskuul ii wadaa, waay ani aan tikidka kaga qaada, ani maa khalad sameeyey?" So ma aabihiyaa sameeyey, ma gaarigaa sameeyey, ma waa wax gadaal laga fikri karo, waa markii wax la arka kadib laga samayn karo. Marka arrimaha la xiriira xurriyatul qowlka iyo xogtan uu isticmaalayo naftiisa doodaa ka taagan. Copyright jira adduunyada amba intellectual property wax la dhahayo.
Waxaan marka qaarkood hadda oo Open AI lagu oo ChatGPT iskale lagu eedeeya waxaa ka mid ah wax walba xog heli kareen ay ku shubeen. Soo xogtaas ogolaasho ma ka haysteen? Dadka iska lahay ma weydiisteen? Fasax ma u haysteen? Inay isticmaalaan ma ahayd? Waa su'aalo badan oo taagan. Soo xoriyatul qowlka marka laga hadlayo un AI-du ayada waa wixii la isticmaalo lagu sameeyaa laga hadli karaa. Tusaale, wixii khalad lagu geysto amba dembi lagu geysto iyo qofkii u geysto iyo siduu u geysto waa keys kale. Laakiin asiga samaysankiisa marka laga hadlayo, maadaama wax weliba xog ay asal u yihiin, waxaa la isweydii karaa ah yani shaygan adi aa samaysay, xogtan aa isticmaashay, adi maa iskaleed? Fasax maa u haysatay? Yaa kuu ogolaaday? Noocdooda noocaasa way imaan karaan. Laakiin marka laga hadlayo xuriyatul qowlka iyo misinformationka iyo fake newska iyo wixii lamidka ah, waa wax lagu geysto. Ani waxaan dhihi karaa waa wax lagu geysto. So wixii lagu geysto qofkii ku geysataa waxaa iskale Aa mas-uuliyaddiisa loo raaci karaa.
Mas-uuliyaddiisa iskale. Dabcan wadamada waa inay shuruuc iyo ka dejiyaan oo laiskula xisaabtamo. Waana rajeynaya inay hadda socoto arrintaasi.
Absolutely.
Dadka ku takhasusay ee Soomaalida ah number ahaan maxay dhan yihiin garaadka macmalka?
Waa su-aal adag runtii, waxay u baahneed in survey lasoo sameeyo, xog lasoo raadiyo.
Intaa ka warhaysa.
ChatGPT inaan weydiina xitaa hadda jawaab inoo keenaa laga yaabaa. Laakiin waxaan dhihi karaa tiro badanaa runtii xiisayso, tiro badanaana intaan aan aqaan hadda waxay ku dhow yihiin 100 iyo kasii badan yihiin Soomaaliya. Waa inta yaroo aniga aan aqaano. Marka garaadka macmalka laga soo bilaabo 2015-kii, 2016-kii wuxuu ahay weligiis wuxuu iska ahay mowduuc la xiiseeyo, dadku ay aada u xiiseeyaan. Waxaan aaminsanahay marka Soomaali haddii la dhaho, runtii dad oo kumanaan gaari karo Soomaali ah oo amba master ka sameeye daraasaadka sare, amba ka sameeyey takhasus oo PhD ka sameeyey, amba bachelorka ku qaatay, intaba waa la heli karaa aaminsana. Si guudna waddanka waxaa ka jirto yani usoo jeed, yani fikir ku saabsan arrintan problemka. Jaamacadaha qaar tallaabooyin ay qaadanaya jiro hadda, jaamacada qaar oo cilmiga xogta, maadaama xogta ay asaas tahay wax weliba, cilmiga xogta oo ka bixinayo dugsi sare arday markuu soo qalin jiray bachelor oo ku qaadan karaa jirto. Waxaa jira jaamacado oo garaadka macmalka ah oo sidiisa oo takhasusa oo qaybta bachelorka ay ku bixinayo, qofka uusan u baahnayn inuu takhasus iyo mastera aada iyo 4 sano markay ii dhamaato amba 5 sano kadib aan aada aysan u baahnayn oo jirto. Marka waxaas dhan waxaa la fiirinaysaa yacni xog dad oo xirfadlayaal ah, levelkay rabaanba ha kala joogaano, fursaduhuba ha u kala badnaadaano iyo dadaalkoodaba, laakiin way jiraan kumanaanana la heli karaa aaminsanaha gudaha iyo dibadda Soomaalida.
Takhasuska.
Weliba ani waxaan fursad u helay inaan laba qof oo Soomaali ah oo Maraykan oo joogto oo Google u shaqayso oo waxyaabahan ka shaqayso inaan si uun aan isu barano anaka howla ka shaqaynaa AI. Marka Soomaali ani weligay waxaan raadi jiray qof Soomaali ah oo inkastoo qof Soomaali ku dhasho, Soomaali wax ku barta, aan asalka rabi jiray oo shirkadaha waaweyn ee dunida la qiiqdariyo uun ka shaqeeyo, haddana inaan helo Soomaali oo Soomaali asalkooda af Soomaaliga yaqaano, yani siday rabaan fursadooda iyo dadaalkooda ku gaaray inay shirkada waaweyn oo weliba qaybta AI-ga iyo waxa la xiriira ay ka shaqeeyaan na way jiraan. Ani marka waxaan isleeyahay mustaqbalka haddana ma xumo, ka soo socdana ma xumo, laakiin sida la isugu diyaariyo iyo sida looga faa'iideysto iyo sida loogu diyaar garoobo wax ku xiranay noqonaysaa.
Xanaanka waxbarashadeena oo taqliidi ahaa dabcan, darajooyinka iyo marxaladaha iyo sanadaha iyo manaahijta iyo habka muxuu ka bedelay artificial intelligencega? Ma wuxuu u yahay waa wanaagsan oo u baryey mase dhibaatuu ku yahay?
Haddii laga faa'iideysto waa baryo, waa wanaagsan oo u baryo noqonaa, laakiin waxay u baahan tahay in yani cidna kuuma qabanayso hawsha, inaad qabsatid maahane. Marka Soomaaliya markii la joogo, yani cid annaga wax noo qabanaysa ma jirto inaan qabsano maahane. Hadda waxaan akrinaya ayaan hore report ku saabsan China oo kale, 2030 dugsiyada hoose ku dari rabtaa manhajii diyaarisa. 2030-ka markii la gaaro, qofka Chineska ah ee dugsiga hoose dhigto garaadka macmalkaa loo dhigaa, waa la baraa. Hadda dugsiga sare waa normal, way dhigtaan oo waa ku jiraa manhajkooda, waa shaqeeya, laakiin waxaa laga hadlayaa dugsi hoose. So dugsi hoose in la iskala soo tagaa suurtagal, xanaanada la iskaga daba imaado. Marka general waxay ku xiran tahay yacni sida annaka aan uga faa'iidaysano, qorshaha aan dejinno, fursadaha aan la nimaadno iyo istiraatiijiyadda aan ka leenahay horumarinta garaadka macmalka iyo sida ay dadku ugu baraarugaan iyo bulshadu siday ugu soo jeesatay. Iyo ana shaqsiyan waxaan aaminsanahay wax weliba waa wax ku xiran bulshada, bulshada waaqiceeda iyo wacyigelinteeda iyo soo jeed, yani inay bulshadu hadday meel ay loo wada jiheysto wax la qaban karaynin ma jirto, laakiin waa inaa bulshadoo idil qaybaheeda kala duwan ay usoo jiheystaan oo hawshaas xoog la saaro.
Waayahay, maskaxda biniaadamka waxay qaadan jirtay exercise, jimicsi, sida jirkaba u qaato. Qofka inta fikiro, qalin burqad isdul saaro. Aniga waxbarashadeedaan xasuustaa internetka ka hor iyo intuusan bilaabanin, Bokisyo ee fooraha yeelay ee qalimaan guduud iyo cagaar iyo midba colors la isticmaalayay. Dadku waxay dareemayaan in waagaas maskaxda wax badan ay soo tufu jirtay. Ardayda hadda jirtaana in ChatGPT ay meesha keliya ay u cararaan ay tahay, asagana maskaxdii uusan waqti badan ka gelinaynin, su-aasha ay weydiiyaan inta uu doono usoo bandhigayo.
Aad iyo aad.
Ma wax wanaagsan oo ardayda u yimid, mise waxaas leedahay arrintaasi waa culays ay ka jira?
Su-aashaas cilmi baarisa laga sameeyey shirkadda Microsoft iyo jaamacadda hadda magaceeda aan xasuusanin, filaa Maraykan inay ku taalla ama Ingiriiska mid ay aada, ay cilmi baaris ka sameeyeen caqliga bini aadanka ah amba hal abuurkii iyo fikirkii ma ku keenay saameyn. Natiijada ugu dambeysa waxay noqotay haa, wuu keenay. Qofkii meeshii uu wax yar, waxaa laga yaabaa email markii la qoraayo tusaale oo kale, qofki inuu haysto ugu yaraan structureka email markii la qoraayo inuu xifdisay, hadduusan xitaa luuqadda uusan aqoonin. Laakiin xilligan waxaa imaaday inaad dhehaysid, "Ay, Ustaad Aweysaan rabaa podcastiga inaan email aan ugu qoro, aan rabo ama igu casuumo amba sidaan ay sameeye, email ii qoraa leeda bis, wuu ku qoraa. So maalin haddaa weysay ka waran, internetka u baxa ka waran, maalin access aa computer u weysid ka waran, maalin asiga naftiisa uu istaaga ka waran.
Xabsi haddaa gasha ka war.
Ha, wax waliba ka waran. Waxaa noqonaya qof wax uu yaqiina xitaa lumiya. Laakiin talooyin ay baxsheen, talooyinkay bixiyeen waxaa waa weliba hadda shirkadaha waaweyn shaqa ay ka wadaan hawshan hadda say wax u socoto wax laga bedelo. Maxaa la sameynaa marka? ChatGPT hadduu ardaygu dhaho 5 lagu dhifta 5 iyo sheeg natiijadeeda, inaan la dhihin 25 ee la dhaho shan shan ku dhifo tusaale, waxay u laabanaya formulada oo isku dhifashada. Ma xasuusataa? Dadku waa kala caajisan yihiin mogta. Qofkii marka linkiyaa la siinaa, formuladiyaa la tusaa oo la leeyahay saanaa u shaqaysaa, kanay u shaqaysaa. Qofkii rabo, qofkii wuxuu dhaha ma xasuustee, adi ii sheeg. Formuladiyaa loo sheegaa. Formulada markii loo sheego kadib wuxuu leeyahay war jawaabta isiiya. Tusaale waxaa leeyahay laba lagu dhifto laba hadday afarta oo formulada la raacana saan ay tahay, tusaale shan haddii lagu dhifto shan maxay noqon kartaa? Waxaa dhahda maya, ku dar sheeg. Waxaa lagu leeyahay shan lagu dhifta shan, jawaabahan soo baxa mid ka mid ay noqon kartaa, 10 ay noqon kartaa, 20 ay noqon kartaa, 25 ay noqon kartaa, mid dooro. So adi maxaa lagu marsiinaa? Instead of adiga jawaabti iyo su-aal jawaab ay ahaan lahayd, waxay noqonaya su-aal iyo fikir. Waxaa la dhiirigelinaa marka habka fikirka qofka inuu xasuusta yeesho, inuusan wax dhan laga wada tegin, inaan wax dhan gacanta aysan naqanin wax loo dhiibo. Marka instead of hadda ChatGPT soo u shaqeeyo, waxaa laga yaabaa mar dhow inay soo baxaan kuwa asiga lamidka ah laakiin dhiirigelinayo shaqaynta maskaxda, hab fikirka maskaxda, hal abuurka.
Ixtiraamaya.
Ha, waxaasoo dhan shaqeynaya. Daadis marka saameyn jirto oo aan la inkiri karin waay, wixina ma laga maarmo. Marka waxay dhaheen arrintu si aan ku shaqayn kartee, ugu yaraan mid qofka interaction la samaynayo, xasuusinayo, wixii dhan aan asaga u qabanayn. Yani waxay noqon qof caajis oo noqonaya, at the end lazy oo gacmaha is dul saarto, wax weliba dhahay ii qabo, iiga shaqey noqonaya mugta. Marka way jirtaa problemkaas, waana problem weyn oo dad annaga kaliya saameyn uguma haya, dadka dhan saameyn ku haya. Laakiin waxaa socdo weliba aan filaa program aan uga qayb galay February Qatar aan joogay, Google ay soo bandhigaysay, dheheen dhexdayna tijaabo ku wadnaa, haddii oo kasoo baxa tijaabada lasoo bandhigi rabaa bulshadoo la dhihi rabaa. So instead of aan marka isticmaali lahayd that one oo adiga aan waxba wax loo ku qabanayo, in la dhiirigeliyo marka midkan saaciidayo qofka inuu fikiro, inaan wax walba hore laga siinin, inuu asiga xisaabtiisa samaysto. Tusaalaan ka wadaa, yani wax wixiisa uu xalisto oo xisaabanta ku tusaaliya, laakiin ani su-aal la weydiiyo ay noqoto su-aal hab critical thinkingka amba hab fikirka qotada dheer support garaynaysa ama saacidaysa yani.
Marka isticmaalka ardaydeenna waxay ku xiran tahay inuu isu dhiibo oo artificialka uu hogaamiyo iyo ardayga inuu asaga isteersada qabsado oo waxa uu weydiinayo iyo si uu isticmaalayo go'aan ka gaaro.
Hadda marka gudaha la joogo, horta qofka qof walba isticmaalaa normal, waa fahmi karnaa, biniaadan aan nahay, waxa fududaa la jecel yahay. Laakiin waxaa la rabaa ardaydaas levelka ay joogaan ama meesha ay joogaan siyaasad inay ka jirto isticmaalka garaadka macmalka. Tusaalahan jaamacad haddii la joogo, waa inay jaamacaddu leedahay habraac dhammaystiran oo ku saabsan garaadka macmalka. Markaa isticmaalaysid, sidee u isticmaali karaa, ilaa intee u isticmaali kartaa. Waxaa jira waxa plagiarism waxa la jira loo yaqaano ah, wax xogtan uu keenaysa xagee ka keenaysaa. So dhanka dowladdana waa inuu jiraa wax loo yaqaano hab maamulka iyo habraacyada iyo policieska loogu talagalo xadidayo hawshan inaan lagu wada tiirsanaanin. Markii la joogana institution level, jaamacad naqdaa, shirkad naqdaa, wuxuu doona naqdaa, waa inuu jiraa habraac qoran oo la ogyaho qof weliba ilaa xadkee isticmaali kartaa, ilaa intee isticmaali kartaa, sidee u isticmaali kartaa looga xadido.
Laakiin wixii product suuqa yaal waa wixii lagama saari karo product suuqa.
Waxaan la sheekaystay nin professor saaxiibkay ah, wuxuu ugu yidhi artificial intelligence-ga wuxuu dhibaato ku yahay taariikhda iyo sooyaalka iyo dhaqanka Soomaalida, oo kaydkiisa sida aan ka soo sheekeyn qaybo badan waxaa la tirtirayaa, buu yidhi, taariikhda dadkan iyo dalkan uu lahaa. Maxaa yeelay marka aad weydiiso wixii aad u baahnayd oo saxda ahaayo 100% kama helaysido, in yaroo database isaga uu hayo ayuu keenayaa. Dhibaataas ma ku muuqataa aragtidaas?
Way muuqataa, laakiin waxaa ku xiga solutionku maxaa waa? Aan samaysano. Annakay nagu xiranta inaan samaysano, not inaa adiga qofkan waxaa laga yaabaa waa problemska mar walba Soomaaliya markii la joogo dadka haysto oo ah haddaa Google hadda ku qorto Soomaaliya, waxaa laga yaabaa qaraxyadii dhici jiray iyo abaarta iyo sawiradii koobaad inay soo galaan. So ma algorithm ka khaldan, ma annaka khaldan? Waa su'aal kalo. Laakiin annaka waxaa u baahan inaan xogteenna bannaanka keeno. Qofkan hadduu asiga intuu heli karaa laga yaabaa ku talagalay naqon kartaa, ku talagal ay naqon kartaa, laakiin labadaba isku soo duub. Wuxuu asi qofka asigaa sameeye soo ma? Adi maxaa lagaaga baahan yahay? Adi samayso, adi xogtaa dadka bar, adi isbar, taariikhdaa saxdaa qoro, dadka u bandhig. Soo kadib waxaa dadka kula doodida haysaa, amba xogtaada haddaa ka dhigtid publicly available oo la access garayn karo, asigaaba soo akhrisanayaba, kaagama baahnaba inaad inta bartid. Tusaale meeshaan rabaa inaan ka bixiyo, dowladda Qatar waxay samaysay barnaamij la dhahayo Fanaar. Waa Chat GTP oo muslim aan dhihi karaa. It means marka dhaha Chat GTP muslina waaye. Waxay ku tababareen taariikhdoodii, waxay ku tababareen luuqadoodii, waxay ku tababareen dhaqankoodii, waxay ku tababareen hafikirkoodii, waxay ku tababareen wax weliba quseeyey si guud Carab amba Middle East dhexda rabto xitaa. So wuu shaqeeyaa, wuu jiraa, waa la isticmaalaa, asigaa la dhiirigeliyaa dadku inay isticmaalaan, ardayda asigaa lala wadaagaa. So waa tijaabi karnaa hadda daaratid Chat GTP anta ka furaya telefon, mid kale asigaa inta ka furaysaa. Tusaale uu fuda waxaa dhihi kartaa tusaale qoys iyo sawir. Chat GTP gabdhaha madax qaawan, dharkii European styleka wato, laga yaabaa inuu kuu sawiro, iyo family noocaasa iyo nimanka dharka raggu haas wataan. Laakiin Fanaar waxaa laga yaabaa qamiis in oday wato, gabar naqaab wadato amba xijaaban inuu kuu sawiro. So adiga qofna kuuma shaqaynayso. Ani waxaan aaminsanahay dunida markii la joogo cidna kuuma shaqaynayso, adaa u baahan, adaa lagaga baahan inaad shaqaysatid. So teknolojiyadda hadday suuqa timaado, adaa lagaga baahan yahay waxa adi aad rabtid amba waxa aad tahay inaad tababartid.
Annaga oo Soomaali ah.
By the wayna $15 milyan nooga baxday dheen, wiilna dhexu maraay.
Qadar 15 milyan mise bilyan?
Milyan, milyan.
Milyan.
Waa bilow fiican waay.
Bilow.
Ah, weliba dacway qabeenoo waxay lahayn waxaa laga yaabaa hadda Soomaalideena markii laga hadlayo garaadka macmalka iyo sameyntiisa iyo xogga xarumaha xogaha sameyntooda, data centers aan ujeedaa iyo waxaas, in la dhaho haddaan lacag haysa lahayn wallaahi waa wax fiican aan gaari lahayn ya. Laakiin lacag dunida hadda way kasoo dhamaatay. Waxay naqdeen like huboo kale. Hadda hubka cid walba ma laga iibiyaa? Maya. Shuruudaa lagugu xiraa, kana lagugu sameynaa, adig kan lagama iibinaya lagu dhaha, adig kan laguma siinaa la dhaha. Garaadka macmalka maanta meeshaasuu maraa. Waxaan ogahay tiimka ila wadaagin markaan weydiiyo dhaho challengeska idin wajaha maxaa waaye? Challenges la wada fahmi karaa jiro, caqabada la fahmi karo. Waxaa ka mid ah caqabada la fahmi karo, yani xogtaa nugu yareed waa wax ugu badan ee qofka soo horbixi kara. Saasay waxay ku leeyihin xogtaa nugu yar. Waxaa la shaqeysa shirkadaha waaweyn oo ay Aljaziira ka mid taho, wasaaradooda dhaqanka ka mid taho, wasaaradooda diinta ay ka mid taho, intaasoo maktabado mil haystaan. Waxay ku leeyihin 2 milyan oo buugaan iskaan garayna si aan xogtooda u isticmaalno aan gelina.
Oo la geliyo.
Just waa wax shaqooyinka la qabta qayb ka mid a waay. Inta hore loo iskaan gareeya lagama hadlayo. Waxay ku leeyihin marka computer waxaa jira lahaa GPU oo computer awood leh oo loogu talagalay xogtan inay process garayn karaan oo ka shaqaysiin karaan. Waxay dhaheen waa heli la'na, dowladda hadda nagala shaqaynayso sidaan ku heli lahayn. Dowladdii oo dhan oo nool aa kala shaqaynayso. Waxaa la taagan yahay war ugu yaraan serverskaas Qadar noo keena, oo ay xogteen internet ku xir, dir xagga gey, ha lagu soo process gareeyo, waqtigay qaadanaysa, qarashka ku baxaayo, waqtiga ku baxayo howl waay. Waxaan baahanaa servers aan toos computerka ugu xiranno, aan ku shaqayn karno inta noo yaallo. Mana la ogolaha, maxaa yeelay Maraykanka shuruucuu leeyahay. Chipiska ugu yar oo kombiyuutarada iyo lagu xiro la dhoofinayo shuruuca ka jirto, wax la dhoofi kara ma jirto. Laakiin adoo dalbato waa maxay dhahaan diyaaradooda oo ugu dambeysa waxbay sheegaan 25, 35 miya, wax saas camal ay dhahaan. Mid wax lamida waa teknolojiyadda hadda. Marka waxay imaaday Trump oo kale hadda markuu imaado RFI wax la hayo diro ah, request for information, shirkadaha waaweyn oo ay ku jiraan Google, Meta, wax lamida, wuxuu dhaha fiiri sidaan dagaalkan ugu guuleysan karno tala ka keena. Waxyaabay soo jeedinaya waxaa ka mid ah yacni waxa la iibinayo, qalabka la iibinayo hal control.
Levelku yahay hala controlo, dadka loo diraayo hala controlo. Wadamay kasoo horjeedana jiro, of course, wadamadaas yuusan gaarin. Dad kale haddii laga iibiyo xataa ayka inuusan gaarin hala hubiyo. So this is waa tartan dunida ka jiro oo taagan, oo maanta haddii ay shala hub iyo wax kale iyo lagu tartamaya ay tahay, hadda waa waxaan wax la kala ilaashto waa.
Waa la Waya, annaga Soomaali ahaan hadda waxaa nagu socda qoys burbur, dhaqan burbur, diintii, internetkuna nooga imaana mawjado macluumaati ah oo aan la shaqshaqin oo wax naga celinaya aysan jirin, ama domain ha ahaato ama shuruuc kale ha ahaato, aysan jirin. Iskaashiga xarumihiina loo geeyo wasaaradaha iyo dowladda iyo hay-adaha qaran oo isu taga, maxay qaban karaan? Maxaan ku guuleysan karnaa?
Wax badanaan ku guuleysan karnaa. Quraanshiis aruursato bulac waa jidaa ma lihi jirno. Wax badanaan isqaban karnaa. Ugu yaraan bulshadeenna waxaan u keeni karnaa. Adi qofkan markuu customer horta yahay, muxuu iibsanaa? Customer wuxuu rabo iibsanaa, mogta kuma qasbi kartid waxa qaar uu iibsanayo. Waxyaaba laga yaabaa yani dowlad ahaan in wax loo xadidi karo, laakiin mar weliba ani waxaan aaminsanahay siyaasadda ugu fiican ee wax lagu samayn karo inay tahay siyaasadda ah wax kale lasoo agdhigto. So haddii TikTok dhib nagu hayo, haddii ChatGPT dhib nagu hayo, waxbarashada dhib nooga hayo, TikTok dhaqankii dhib nooga hayo ee tahay, maxaan ana kasoo agdhigi karnaa? Bulshadan jihaynay u baahanta. Wax kaloo aad ku mashquuliso haddaad adi kan ha isticmaalin, waa inaad qofka siisid wax kaloo bedel inaad siisid waay.
Bedel.
So ani waxaan aaminsanahay wacyigelinaan samayn karnaa, bedelaan samayn karnaa, iyo intaas ka ballaaranaan samayn karnaa inaan dad dhallinyarada jihayno. Maxaa yeele dadku bulshadu waxaa jira meelay isugu imaadaan, goobay isugu imaadaan, meele ay ku badan yihiin. Qof waliba tiray gaari karto, dowladdu habay u gaari kartaa, hay-adaha gaarka qaaray u gaari karaan, jaamacadu qaabay u gaari karaan, iskuulaadku qaabay u gaari karaan. Intaasoo dhan laakiin maxay u baahan tahay? Xoogga in la jiheeyo, aragtida in la jiheeyo, fikirka in la jiheeyo. Haddii intaas la isugu daro, ani waxaan aaminsanahay yani duniduba way iska xadiday, oo haddana lagu daro awooddii sharciyaddii dowladnimada lagu daro, oo dowladdu waxay awood u leedahay inay shirkadahaas iska maamusho, waxay awood u leedahay inay xadido, waxay awood u leedahay inay la xisaabtanto, waxay awood u leedahay waxay geysteen inay magdhow laga qaado. Intaasoo dhanba sharciyadda dowladnimada way samaynaysaa. Intaas marka haddii lagu ag wado dadaalkii bulshada iyo dadaalkii dadkii kasoo haray, intaas kasoo harta haddii lagu wado oo la keeno qofkan dhada telefonkan haddaa gada jirta shala kanaan ku hayaa oo adiga ku fahmi karo, kugu dhaqanaho, kugu fikiro, kugu talaaho, waxa kan ka heli kartana aa ka heli kartaa. Ani waxaan aaminsanahay ha dheeraatanba ha dhawaato, laakiin wax la samayn karo waqti dheer aan u baahnayn runtii inay tahan aaminsana. Laakiin waxay u baahan tahay in la mideeyo aragtida, in la mideeyo xoogga iyo in la mideeyo habka jihada. Taasaana waxaa keenayso in loo baahan yahay istiraatiijiyo iyo qaran, iyo in loo baahan yahay hab maamul qaran, iyo loo baahan yahay habraacyo qaran, iyo waxyaaba hadda bilow bilow ahna runtii way jiraan istiraatiijiyadoo kale. Sanadkan waxaan rajeynaynaa, waxaan ka hadlaa midda garaadka macmalka, istiraatiijiyooyin kaloo la xiriira teknolojiyadda iyo ICT da iyo way jiraan oo samaysan already oo fulintooda weli socoto, laakiin garaadka macmalka si gaar ay qusayso taas sanadkan dhexdiisa waxaan rajeynaynaa inay soo baxdo, shaqadeedii ay socoto, wasaaradda iyo hay'adda isgaarsiinta qaranka iyo timo odayaal ay ka shaqaynayaan. Intaasaana xooggaasoo la isku bibiiriyo waxay keeni kartaa in natiijo fiican ay timaado insha Allah.
Gabagabadii barnaamijkeennan, cabsi fara badan laga muujinayaa shaqooyinkii iyo fursadihii artificial intelligencega, robodaa la arkayay. Annaga qolyahena saxaafadda waxaa la yidhi newsroomki ayuu yimid. Shirkada waaweyn 2030-ka 10% shaqaalihii iyo way fasixi doonaan. Soomaaliya nahay, shaqa la-aantu way ugu badan tahay. Hadda wararkaan helaya dhalinyarada waxaa ka mid ah report writerski iyo waa baxeen.
Si fiican.
Suu noo saameynayaa dhalinyarada Soomaaliya fursadaha shaqada, cabsidaas ka war?
Si weliba kuu saameynaa. Maalin hore madasha markaan joogna su-aal la weydiiye ah arrintan ku saabsan job displacement ee dhan Ingiliishka, yani in dadka shaqada laga saaro, barbixintaas problem jira waa.
Barbixinta.
Su-aala la weydiiyey marka waxaa la yidhaha problemtaas see lagu xallin karaa? Waxaan dhaha marka lagu barbixinaya xaggee jirtaade? So simply yani way jireen, waana wax fiican waay, not wax xun maaha, laakiin waxaa la rabaa intaan lagu barbixin ka hor yani asalkii waxaa xasuusataan filaa kombiyuutarada iyo applicationada iyo qaar waxaa la dhihi jiray upgrade ha lagu sameeyo, soo ma?
Inaad diyaariso.
Adi upgrade isku samee. Yani report writerska laga tegaa, scaniska dadka akhriyo, maxaa la dhahaa, x-rayga, yani maxaa la dhahaa, waa baxayaan.
Waa baxayaan.
Dadka data entry sameeya way baxayaan. Dadka junior analystayaasha ah oo financial analystayaasha ah way baxayaan. Dadkii la warsan jiray xogtoo la dhihi jiray war xogtaas 2006-da saas maa dhacday mise saas sidee tahay, taariikhyahanadii alla ku daynayaan. Dadka oo payroll processingka sameeyo way ku daynayaan.
Dadka ka shaqeeya meelaha lacagta hadda markaan tagno supermarket oo kale, dadka lacagaha qabto way baxayaan, maxaa yeele automatic noqonaya. Lacagtaa wadatid totalka meesha saare oo lagu sheegaya waa saare, waa baxday. Waxaasoo dhan way jiraysaa, laakiin khayr waay. Waxay khayr ku tahay yani bini aadanku bini aadan waxaan u baahannahay inaan mar walba nafta cusboonaysiino, waxaan u baahannahay inaan aqoonteena cusboonaysiino, waxaan u baahannahay inaan xirfaddeena cusboonaysiino. So adiga ku talagal haddaa shalay waxaan qabi jirtay waa maadaama la socdo naftaada yani update garay.
Safarka socda ha ka harin.
Safarka ha ka harin, yani hirka socda ha ka harin wixii aad maanta taqiinay, laakiin fursado abuura. Aan hadda warbixin maalin hore aan akrinay, wuxuu meesha ka saarahaa la dhahay 92 milyan oo shaqo.
Shaqo.
Shaqo dunidoo dhan 92 milyan shaqo haddii la dhaho, meeshaas haddii lagu simo ayadda Qur-aanka fawaylun lilmusalliin lagu simo waay. Lama dhamaystirin.
Waa sax.
Laakiin wuxuu abuuraa 170 milyan oo shaqo. Haddii la kala jara meeqay noqonaya? Something like 78 milyan oo shaqo cusub oo abuuraa.
Intuu bixin lamida in ku dhow.
In ku dhow. So waa cusubta yani 78 shaqo cusub waa. 92 meesha ka saaray, 170 milyan uu keenay, 78 milyan oo shaqo cusub oo hore u jiri jirin uu garaadka macmalka keenaa.
Hadda maalmaha waxaan dareemayaa promptiga qofka si fiican u qori yaqaana feela loo galoyaa.
inuu ka fiican yahay Ha hay. So way ka duwan tahay tii hore generally. Marka waxaan dhihi karnaa yani teknolojiyadda hadda maalin haddaa tusaalahan soo qaadanayo kale, intaan AI la soo gaarin, teknolojiyadda dad shaqadooda meesha ka saarta mugta. Ninkii kaloo hadda aan ku sheegayo marka shirkadaha loo shaqeeyo meesha fadhin jira oo dadka diiwaangelin jira oo samayn jiray, markii deviceka la keenay farta la saarayo intii ku dambeeyey yaa ogaa?
Waa jid.
Yaa ka warhayo. So adiga intaa saas lagaaga tegin, teknolojiyaddu mar hore soo bilowday inay dadka bedesho, ma ku cusba hadda. Laakiin hadda hal midaa badan, hal midaa dheeraada, xawligeedaa daran hadda. Waxaa dadka welwelka ku hayo oo stresska ku ridayo, fikirka badan ku hayo, doodeeda u furan taho, meel walba loo taagan yaho, la isu haysto, waa speedka ay ku socoto bis. Not teknolojiyaddu weligeed wax bedeli jirta, weligeed wax fududeyn jirtay, weligeed dad shaqadooda laga saari jiray, laakiin dadkuna banaanka ma dhici jirin. So teknolojiyaddan aan waxaan aaminsanahay AI marka iyo xaaladeeda lama istaajin karo oo lama dhihi karo war annaka dunida maadaama intaas ay u guurtay, Soomaaliya markaana waa ka haraynaa, sideeda noo ahaanay, howl walba sideeday ahaanay, wax la automate garaynayo ma jirto, automatic laga dhigaayo, wax la isticmaalayo ma jirto, wax laga bedelayo ma jirto, lama dhahayo. Laakiin maxaan u baahannahay maadaama saas loo socdo, sidee isugu diyaari karnaa, sidee dhalinyarada u diyaari karnaa, sidee bulshada u diyaari karnaa, sidee dadkan hadda laga yaabo in shaqooyinkooda birita loo baxo, see jihiin loogu samayn karaa takhasusyo cusub oo birita loo baahan kara inta loo keeno lagu tababaro. Waa mahadsan.
Wax ka yar daqiiqad, maxaa taloo siin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee qarniga nool?
Tala haddii la dhaho kusoo talagalay eeda, laakiin yani talada waxay mala xiriirtaa si guud mase garaadka macmalka iyo la xiriirtaa?
Garaadka macmalka ila xiriirtaa.
Talada aan sii karo dhalinyarada Soomaaliyeed waxay tahay mustaqbalka. Waxaa jira nin la dhahayo Sweet ma la dhaha, waxsaas magaciisa kusoo koobnay. Wuxuu dhahaa mustaqbalku ma ahan wax la gaaro, laakiin mustaqbalku waa wax la isu diyaariyo. Mustaqbalkaaga maanta adiga sidaad uga shaqaysid berrito ay berrito kuugu egaaneen. Marka inaan cabsida naga hayso horumarka teknolojiyadda iyo siday ku socotana inaan meesha ka saarno, mustaqbalkeennane maadaama si u ekaanayo waxa sidaan maanta aan u dhaqanno iyo waxaan sameyno iyo waxaan baranno iyo xirfaddaan yeelano, inaan ku dadaalno inaan mustaqbalkeenna aan ku qurxino ama aan ka dhigno mid qurxan, annagoo maanta bilaabayno diyaar garowgiisa iyo dadaalkiisa.
Seed u aragtaa haddaan intaas kusoo gabageyno barnaamijkeennan, mase wax kaloo ku daraysaa jira?
Saacad ma la gaaray?
Waa la dhaafay.
Waasata. Si guud intaasaan aan ugu daraa madasha garaadka macmalka Soomaaliyeed iyo tiimka shaqada aan isla qabanay iyo jaamacadda Zamzam oo projectyada qaar aan magaceeda aan ku shaqayno, aan ku qabano, aan ku keeno shaqooyin socda ahay, iyo dhalinyarada iyo tiimka kala duwana ee caawiyey iyo qaar magacooda aan xusay, qaar aan magacooda xusin, dhammaantood waa u mahad celinaa. Waxaan rajaynaa podcastiga in wax un laga faa'iido doono insha Allah.
Aada umahadsan tahay Axmed Geedo, ah guddoomiyaha jaamacadda Zamzam. ahna Aada umahadsan tahay Axmed Geedo, ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Zamzam, ahna guddoomiyaha iyo aasaasaha madasha garaadka macmalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka.
Waxaan rajaynayaa inaad wax ka faa'iideen podcastigan. Toddobaadkan xiga intaynu dib ugu kulmayno, sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.